Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum. Khiyaarta sharafta badan leh, meel walboo aad joogtaan, si kastoo aad inoo dhegaysanaysaan ama aad inoo daawanaysaanba, walaalayaal, ku soo dhowaada mar kale Southern Media Corporation iyo warbaahinta jugta culus oo iyagu macnihii mar walba isku daya inay xaqiiqada bannaanka idiin soo dhigaan. Waxaan u malaynayaa caafimaadkaygu dad badan buu dhibayaa, ama caafimaadkanagu dad badan buu dhibayaa, xanuunkeena dad badan ayaa ku faraxsanaanaya sidaan rajaynayo, laakiin yeelkadood damba ha u gelin, annagu danaheenaan ka wadanaynaa. Qodobada aanu idiin soo bandhigayno siraha ah oo hadda dadka inta badan aan ogeyn waxaa weeye Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur dadkii shirqoolay waxaa ugu weynaa oo ugu tunka weynaa oo mas-uuliyadda ma arkaysa dhabarka u ritay 10kii barqanimo wacay magaalada Baydhabo 13kii Desembar 2018-ka, guddoomiyaha baarlamaanka ku magacaaban Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo loo yaqaano Cabduqaadir Biif Baaf, ninka u yeeray Madaxweyne Mukhtaar Robow ee yidhi: "Madaxweyne, shir baa lagaaga baahan yahay, xafiiska Qaramada Midoobaha kuu baahan, madaxweyne soo dhowow oo soo orod." Ilaaladiisu ay kala maqnayd, Ibraahim Dheere uu ka mid ahaa, wiilkii okiyaalka watay oo kombyuutarka oo kale u tababaran, balaayada ah, oo xataa uu ka tegey isagoo cisbitaal uu ku maqan yahay, ilaaladiisu uu ka kala tegey. Horta ninkii shirqoolay waa lagu soo maqan yahay. Hadda dhowaan sheegaayo, ruuxii godob walaal gala adna waa macnihii ruuxii godob walaal gala nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaaga dhaansado, ileen waa gadiiso godkood aadda mooyee ka gaboobi maysid. Nabsiga sidiisaba lagama gaboobo, waayo Ilaahay wuxuu sameeyey xaqullaahi iyo xaqunaasuu sameeyey. Xaqa bini aadamka Ilaahay haddii xaq aa ka geshid, shirki baa u weyn. Haddii aad u toobad keentid intaadan dhiman ama ma arkaysee naftu aysan qarqarada ku iman, macnihii Ilaahay wuu kaa cafin karaa, laakiin Ilaahay dulmi bani aadan kaama cafin karo, isagoo wax walba awooda, Ilaahay calaa kulli shayin qadiir ah, haddana addoommadaydow ha isu soo dulmininuu yidhi. Xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu ku yidhi: dulmiga waa mugdiyaal, adduunka waa mugdi, qabriga waa mugdi, siraadka waa mugdi, maalinta qiyaamahana waa mugdi. Sidaasi daraaddeed mugdigaasi wuxuu ku geynayaa jahannamo oo iyadana mugdi ah oo iftiinba aan lahayn, malaa'ig naarta ka samaysanna ay ku cadaabayso. Isku soo wada duub, shiiqaa nadiifka ah, qalbiga saliimkaa leh, Ilaahay yaqaana, rasuulkiisii yaqaana, kitaabadiisa iska akhrisanayo, oo macnihii madaxtinimo uusan rabin, bannaankaas iska joogo, ummaddan la cadaabay ee mayga ah u qayla dhaansatay oo tiri: "Madaxweyne, warkaalayo na xukun, warkaalayo, ma arkaysa macnihi adaan ku dooranay, adaan masiirkeenna kugu aaminay," tiri. Ninkii khayaanay isagana maanta qorshihiisaan idiin sheegaynaa. Kow, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo loo yaqaano Cabduqaadir Biif Baaf, walaalayaal, guddoomiyaha baarlamankuu ahaa, ninkii Madaxweyne Mukhtaar Robow shirqoolay buu ahaa, waad ogtihiin, waa ka dhergsantihiin. Maantay xildhibaanadii waa lasoo xulay mar hore. Dad baa waxay u malaynayaan xildhibaanada in hadda lasoo xulaayo. War xildhibaanada Baydhabo mar horaa lasoo xulay, dad yahow. In la idin maaweeliyo, guddiyaa hadda la dhisayaa in la idin dhaho, sheekadaasi inaad ka guurtaan baa loo baahan yahay. Xaqiiqada aad abbaartaan, runtana aad u noolaataan.
Ma og tahay qofka haddii been uu u nool yahay, dheelalaw iska daba wareeg, adduunyada horumar ma gaaraayo. War adduunka hor macnihii run baa loo nool yahay. Xildhibaanada tiimka Reedow Reedow mar horaa lasoo xulay. Macnihii waa lasoo xulay markaan ku leeyahay, liiska ma arkayse Farmaajo intuu ku qanacsan yahay baa la qoray. Saacaddaasi aan idinla hadlaayo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay, kabraalaha tiimka Reedow Reedow, ayaa gacanta ku haysta, midigtiisay ku jiraan. Laakiin waxaanoo dhan sawir la doonayo waay. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya beef baf inta aanan u gelin marka magaalada Baydhabo 5-tii galabnimo markay ahayd maantay, oo taariikhdu ay tahay 10 Febraayo 2020-ka, waxaa ka degay wafdi magaalada Muqdisho ka yimaaday oo beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah, suudad iyo baagagooda wata, ayaa Shaati Guduud International Airport 5-tii galabnimo ka degtay. Nimankaasi waxaa soo dhoweeyey oo hagaayay nin la yidhaahdo Meeday oo Mayland u dhashay, oo ahaan jiray dareewalkii Jenaraal Maqaayadda ii shidan oo aad garanaysaan, ayaa macnihii dejiyey halkii loogu talagalay ee madaxtooyada Baydhabo, Villa Mayland ee tiimka Reedow Reedow. Nimankaasi waxaa ka horreeyey niman kalea ka horreeyey oo macnihii ay ka midka yihiin iyaguna Farmaajo ku beel ah, oo ay ka midka yihiin nin la yidhahdo Kooshin. Kooshin hadda meeshuu kaa soo galo waad iska garanaysaa. Kooshin baa macnihii ka horreeyey oo 3 bilood ka hor Baydhabo macnihii isaguna baagagiisii usoo qaatay oo madaxtooyada aan soo dhaafin oo halkaasi fadhiyey. Waxaa kaleetoo jira nin hadda May waaye la yidhi oo isaguna Cabdiwahaab la yidhaahdo, oo qandaraasyada iyo wax walba dhiiba, oo ma arkayse waxay sheegaan waa reer Gedo, Farmaajuu ku beel yahay. Laakiin hadda waxaa la yidhi hooyadiis unbaa ah reer Garbaharey, aabihiisu macnihii waa Mayland. Hadda waa la Mayland gareeyey isaguna. Raggaasaa macnihii muddo fadhiyey magaalada Baydhabo. Ragga maanta yimaadayna weliba waxay ka soo jeedaan beesha Farmaajo, jufadiisay ka soo jeedaan oo Meeday uu soo dhoweeyey. Hadda qofkii Baydhabo jooga, tiimka Reedow Reedow wuu og yahay waxaan sheegaya. 5-ta galabnimo ma ka soo degeen mise kama aysan soo degin Shaati Guduud International Airport? Macnihii tiimkan Farmaajo uu soo diray oo ku beesha ah oo loo soo diray xildhibaanadii in ay iyagu kala shaandheeyaan sida ay doonaan ay ka yeelaan, yaan ugu beenin karaa? Kitaab ma tiraayo warka aan sheegayno. Raggaasi in ay ka soo jeedaan Baydhabo ka degay Doolow Soomaali. Laba Doolow baa jirta, Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaali baa jirta. Doolow Soomaali waxay ka tirsan tahay xuduudday ku taallaa Itoobiya iyo Soomaaliya, gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland macnihii bay ka soo jeedaan. Waa dadkii 70 sano ka hor la soo dhoweeyey. Yaa nagu beenin karaa? Bay ka soo jeedaan dadka maanta Baydhabo ka degay 5-ta galabnimo oo markay macnihii qoraxdu ay dhici rabtay ka degay. Ragga maanta degay iyo raggii kasii horreeyey, Kooshin la leeyahay, 3 bilood Baydhabo fadhiyey, waxay diyaarinayaan kan wuuna anfacay, kan nama anficin xildhibaankaasi, kan waan u baahannahay, kan saanaan yeelaynaa. Mekanismka iyo dhaqaajinta iyo kala xulashada doorasho maane, kala xulashada xildhibaanada ayay wakiil uga yihiin Farmaajo. Jaa ninkan la keensaday Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay, oo weliba Farmaajo abti ugu aadan, xataa laguma kalsoona. Inaad ogaataan baa loo baahan yahay xaqiiqada. War Karasaygaan xataa lagu kalsoonayn. Meesha waxaa la rabaa in la keensado dad suudad wata oo beesha Farmaajo ka soo jeedaa, macnihii laga soo degsaday Baydhabo. Waxaan waa la magacaabayaa iyo guddiyaa la magacaabay iyo waxaan oo dhan waxaa weeye boor isku qaris weeye. Maayo, wayaan been laguu sheegin. Masiirkaagaa meeshan lagu qalanaya, baashaan masiiri weeye.
Baashaan qoys qoys iyo habar habar way ka fog tahay, masiiri weeye. Karasaay kuma jiro dareen maynima, kuma jiro. Annaga runtaan idiin sheegaynaa, kuma jiro. Dareenkiisu wuxuu u badan yahay Caabud Waaquu u badan yahay. Runta in la sheegaa fiican. Nimankaasaa la soo dhoweeyey, iyagaa xulista wada. Waxaa kaleeto daraad magaalada Baydhabo ka soo degay iyaguna odayaal uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Qaloocow. Qaloocow ayaa ka degay. Qaloocow waa taqaanaan, ma ahan macnihii Soomaalida caadiga ma ahan, waa qolyahan ma arkayse macnihii reer Galmudugaan la dhalanay iyo macnihii reer Sheekh Shariifaan la dhalanay magaca guud dhahayo waay, laakiin Kenyay ku badan yihiin. Mana ahna dee Myland ma ahan iyo Garaha ma ahan. Iyaguna way socdaan, iskaba dhaaf xataa dad kale waxay taagan yihiin, way soo urursadeen macnihii hay-ado kuwa ka shaqaynayay oo Myland NGO owliyaal ahaa, hay-adihii macnihii ku qaraabanayay dhulka Myland ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Shabeellada Hoose, ilaa iyo Bay. Qalooco waa taqaanaan. Way isu soo urursadeen iyagoo 20na aan ka badnayn. Waxay u tageen Karasai, waxay taagan yihiin annagana xaqeen hana la siiyo. Nimayow, xaqaan keliya ku dhumay dhulkan Mayland aniga waan fahmi waaye. War nin shalay ma arkaysa macnihii isagoo baahan inta macnihii la soo dejiyey oo macnihi beertan tabco anigaa igu dhiig tahay la yidhi. Nin ma arkaysa macnihii NGO ku yimaaday inta laysu soo urursado annaga Bakoolaanba degnaa in la yidhaahdo xaqeenna hana la siiyo. Bal ka sheekee adiga Qaloocow iyo waxay samaynayaan. War hadday xaq doonayaan dad ay la dhasheen baaba joogee, Galmudug may aadaan, Hirshabeelle may aadaan hadday run sheegayaan. Waa isla degnaa haddii wax lagu helaayo Puntland, war mayaa kaga badan oo Puntland sow reer Galmudug deris maan oo islama degana miyaa Gaalkacyo ya? Iyagana waxay yidhahdeen Bakoolna waa degnaa, qabiilaadka maygaan ku dhex dhex jirnaa. U fiirso ku dhex jirka balaayada uu leeyahay. Shalayna waa lagu soo sheegtay, waa lagu soo dhex galay maayow, waxaa lagu yidhi kugu dhiigaan ahay, kugu qaaraanaan ahay. Maantana intay is soo taataabteen annaga macnihi laba qoys reer Xuduray ka tirsan yihiin, qoys reer Waajid, qoys ma arkayse reer Labaatan Jirow, qoys reer Burakaba, qoys reer Ufurow, qoys reer Daafeed. Intay is 20 iyagoo gaaraya, Qoloocow hogaaminaya, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda ee federaalka Soomaaliya Baydhabuu yimaaday. Wuxuu taagan yahay xaqayna hanala siiyo, annaga xildhibaanaan rabnaa. Haa, war tan oo kale weligay ma aanan arkin, weligay tan oo kale. Anigu way ii dhiman tahay. Dadka mayga waxaa la rabaa hurdada inay ka kacaan. Waan soo gudbaynaa marka, waan soo gudbaynaa. Haddii ma arkayse macnihii tuulan macnihii gurigaan ka kiraystay deegaankan haddii wax lagu helaayo, orodoo Puntland tag, orodoo Somaliland tag, orodoo Galmudug tag. Waxaan u gudbaynaa xildhibaanadaan u gudbaynaa marka iyo Cabduqaadir Beef Baf. Cabduqaadir Beef Baf hadda ka hor wuxuu isku dayay markii 500,000 oo dollar loo ballan qaaday uu madaxweyne Mukhtaar Robow uu ku shirqoolay, lagu booday. Waxaa lagu yidhi kuuma hayna. Marka la yidhi guddoomiye baarlamaanna markay xildhibaanada la kala diraayay la yidhi waxba kuuma hayno. Maruu damcay afka inuu furto, wixii dhacay oo dhan uu sheego, uuna ku soo biiro tiimka jugta culus. Xamar uu tegey, uu dharqaan dhabtay, wuxuu yidhi xataa safaarad ha la ii magacaabo, title anoo haaya si aan naftaydii u badbaadsado. Haddii kale Sweden oo macnihii carruurtaydu ay degan tahay xitaa ma tegi karo, macnihii dacwad baa la iga furay oo kiis baa iga yaalla, meel aan tegi kara ma jirto, anigu jugta culusaan isu dhiibayaa buu yidhi. Toos waxaan ku biirayaa ummad weynaha Mayland ee dulman, wixii dhacay oo dhan, khiyaanooyinkii oo dhan aan fashilinaya. Markuu sidaa uu yidhi Baydhabaa looga yeeray. Markay Baydhabo yimaadeen isaga iyo saaxiibadiisu, waxaa lagu yidhi taakana ma gedin kartaan, mana hadli kartaan, mediana lama hadli kartidaa la yidhi. Biif baaf xildhibaannimadaada waa lagu siinaa beenana waa la yidhi, oo macnihii guddoomiyaha baarlamaanka ah hadda. Laakiin Cabdiqaadir Biif Baaf xisaabtii way ku soo rogmatay, maxaa yeelay Karasaay iyo Shariif Xasan isma arki karaan, waa laba daalimiin oo isjillaafaynaya. Ninkii shalay Mukhtaar Robow shirqoolay, Karasaay wuxuu taagan yahay, ninka shalay Mukhtaar Robow shirqoolay sidaan u galay, aniguna berritoole haddii sheekada ay soo xumaato eeraboorka lagaaga yeeraaso idhihi maayo. Karasaay wuxuu taagan yahay ninkan ma la aamini karo. Ninkii tiryaaqii Mayland, dawadii Mayland, tiryaaqii Mayland ninkii afduubay oo weliba markuu afduubayay telefoon u diray oo shirqoolay, anigana beritole macnihii waraabe hooyadii cunay ma anigu iiga abaalinayaa waay. Marka xariif xariif ka xuubsay bay xaakim xaakim leeyihiin. Beritole macnuhu asxaan ii samaynaya, waraaba hooyadii cunay maanu maabarirtiisu abaalin, animuu asxaan ii samaynaya. Sheekada markay halkaa joogto wuu heesay ninka la yidhahdo Maka Xaaji Banaadir Afweyne. Markuu baxayay wuxuu yidhi: awaraabow how Hargeysa aantey haa, Xamarna aantey haa, haddana ka darba bax uu yidhi. Macnaheedu waxay tahay, macnihii ninkii Mukhtaar Robow iyo shacabkii Mayland shirqoolay, war aniga miyuu asxaan ii samaynayaa buu yidhi Karasaay. Ninkan intay goori goor tahay waa inaan isdhaafiyaa, waa in aan macnihii saaxada ka saaraa. Midda kale waa jaajuus Shariif Xasan u adeega, siduu yidhi Karasaay. Jaajuuska ugu weyn ee Shariif Xasan u adeegana Shariif Xasan kan aniga ijallaafaynayo waay oo lacagta ku dhiibaaya in anigana meesha la iga turaantureeyo. Marka sidaa daraaddeed Shariif Xasan wuxuu la saaxiib layahay Cabduqaadir Shariif Sheekhuna mayuu la saaxiib layahay. Haddana wuxuu la sii saaxiib yahay aabbihiisii oo oday Shariif Sheekhuna Maye, xitaa uu ka dhigay guddoomiyaha, macnihii taliyaha belayska Soomaaliya. Hadda ka hor waagii labada Shariif dowladdu ay qaybsanayeen, 9 wasiir uu qoranayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sagaalna uu qoranayay Shariif Xasan. Waad ogtihiin guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ay ka kala aayeen TNG d federaalka. Marka sidaa awgeed ninkan kursiguu ila gedinaya, berri ka saa dambe sida Mukhtaar Robow uu u shirqoolay iyo ka daran uu u shirqoolaya. Meeshaan Farmaaja ka bixi kara. Farmaajo hadduu ka baxo, Shariif Xasanna uu joogo, anigu soo la ituraanturayn maayo. Kan iridaayaba sow Shariif Biif Baaf, Cabdiqaadir Biif Baaf soomaan. Haddana mar kale lama aamini kara waay. Marka Karasaay qorshihiisa waxaa weeye hadda in Cabdiqaadir Biif Baafkii shirqoolay madaxweyne Mukhtaar Robow guddoomiyaha baarlamanka macnihii uusan ka dhigin. Sidee marka Biif Baaf lagu dhihi karaa warniyo guddoomiye baarlamaan lagama dhihi karo halkaa mar? See loo dhihi karaa? Ma si toosaa loo dhihi karaa? Maya. Wadiiqada loo maraayaa waxay tahay marka qorshaha degsan. Ko hadda Farmaajo wuxuu soo dirsaday 5ta galabnimo maanta waxaa ka degay raggii isaga uga wakiil ahaan lahaa dadka uu ku kalsoon yahay Farmaajo in xildhibaan ahaan loo soo xulo. Liiskana Cabdicasiis Lafta Gareen gacanta hadda uu ku haayo oo dhammaystiran in laga fiirfiiriyo, kan mana anfacayo, kanuuna anfacayo in la yidhahdo. Qodobkaasi garanay. Mar hadday sidaasi tahay, marka Kooshin iyo 3 bilood ka horna ay fadhiyaan Baydhabo oo macnihii intaasi oo Farmaajo uu wakiil macnihii uu soo dirsaday ay fadhiyaan, Biif Baaf haddii xildhibaannimada nasiib uu u helo oo lagu soo daro, kow waaba lagu soo daray. Haddaan lagu soo darin horta janis uma furnaba. Waxaa la rabaa informal iyo formal miya in la marsiiyo xildhibaan. Marka loo soo doorto isaga xildhibaan laga dhigo, waxaa la dhihi rabaa saaxiib, waxaa la dooranayaa guddoomiyihii baarlamaanka Mayland ayaa la dooranaa ayaa la dhihi rabaa Biif Baaf. Shacabkana saasaa loo sheegaya. Doorashaa la qaban, doorashada waxaa kula tartami doona rag badan ayaa lasoo safaya, laakiin ninka Guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigaayo waxaa weeye Madoobe Nuunow wiil uu dhalay waay, oo aan u malaynayo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Nuunow. Madoobe Nuunow horta wax baasuu dhalay, ilmo fiicanna wuu leeyahay, ilmo xunna wuu leeyahay. Isagana halgamaabuu ahaa, lixda gobolba madaxweyne ka ahaa. Markii kadibna Xamaraa lagu shirqoolay oo lagu dilay, Allah u naxariisto. Laakiin gabar uu dhalayna hadda ka hor markii kambaynka lagu jiray madaxweyne Mukhtaar Robow, inta reer Galmudug ay soo raacday ayay, ma arkayse, waxay lahayd ha loogu shubo, ma arkayse, macnihii Mukhtaar Robow yaan loogu shubin bay lahayd. Dadkay shukaaminaysay, gabdhaan idin keenaya afuufuushaan, xataa baabuurna anaa idin keenaya, waa tii lahayd weeye. Madoobe Nuunow gabar uu dhalay waad ogtihiin, taariikhdu way isqoraysaa, hore aan uga hadalnay. Okay, wiilka uu dhalayna sidii aabbihiisa ma noqon. Mar Shariif Xasan oo ilmo u ahaa, maantana Cabdicasiis Lafta Gareen guddoomiyaha baarlamaanku ka dhigi rabaa, waxaana lagu bedeli rabaa booska Cabdiqaadir Biif Baafkii madaxweyne Mukhtaar Robow shirqoolay. Sababta Madoobe Nuunow wiil uu dhalay loo doonayo in guddoomiye baarlamaan uu noqdo waa maxay? Inaan ogaano waay taasna, inaan macnihii mid iyo shid aan saarno waay. Sababtaan kuu sheegaya, Madoobe Nuunow wiilkan uu dhalay wuxuu ka dhalay naag reer Farmaajo ah. Gabdhaha maygaa, idinku weelkiina wax ma gooyo miyaa? Markii meelaha kale la idinka guursado, cunugaa dhashaan oo macnihii reer Puntland aad u dhashaan, wasiir kama noqonaayo, guddoomiye baarlamaan ka noqonaayo, madaxweyne kama noqonaayo. Galmudug haddii aad macnihii u dhigataan saxankiini, gabdhaha maygow, oo ilmo ay idinka dhalaan, xagga wax kama noqonaayaan ilmihiini. Cagsiga, cunugii xagga u dhashay waa soo kaxaysaan, dhulkiinni ayaad ku qabsataan, lagu qabsadaa. That's a problem. Waxaan ula jeedaa Madoobe Nuunow islaantan reer Farmaajo uu ilmaha ka dhalay oo Axmed Madoobe Nuunow oo wasiirkii arrimaha gudaha inuu ahaa mar aan u malaynayo, hooyadiisaa reer Caabudu Waaqi, reer Garbaharey ah. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasaay iyo isaga ilmahabreed waay. Inaad luuqadda fahamtidaa loo baahan yahay. Karasaay maaynimadiisu iyo reer Farmaajo, reer Caabuduwaaqnimadiisu waa 80%, maaynimadiisu waa 20%. Anaa hadda idiin sheegayo, ninkaas aad u jeedaan, nimayow, beel yaan loo caynin, ninkaasi beelna ma matalo. Anaa runta idiin sheegayo, wallahi Karasaay beeshi macnihii jufada xataa maanta la riixayo laleeyahay jufada war Shaati Guduud maa waxaan samayn lahaa? Shaati Guduud baa macnihii ka dhashay. Ma Isaaq Dheeraa waxaan ogolaan lahaa? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Maadyare maa waxaan ogolaan lahaa? Ma Corneel Cali Xabada waxaan ogolaanaya? Ma Corneel Kabtan Xasan, Kabtan Nuur miyaa waxaan ogolaanaya? Corneel Xasan Shaalle miyaa waxaan ogolaanaya? Ibraahim Bolis miyaa waxaan ogolaanaya? Wax la ogolaan kara maaha. Ma Aadan Dullaal baa waxaan ogolaan kara? Ma Aadan Jibriil baa waxaan ogolaan kara? Ma Aadan Kadiila waxaan ogolaan kara? Ma ogolaan karaan, wax la ogolaan kara maan marka runta loo hadlo. Mana matalayo, waxna uma hayo. Marka isku soo wada duub, Madoobe Nuunow wiilka uu dhalay dhoohan ee dhexda inuu ka kala jabsanya aad moodid, aabbihiisa ma raacine, hooyadiisa ayaa iyaduna waxay tahay reer Caabudu Waaq. Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay iyo Madoobe Nuunow wiilka uu dhalay Axmed Madoobe Nuunow ilmahabreed waay. Meeshaasay macnihii ay isaga dhow yihiin, saasayna isku xushteen oo ay, ma arkaysa, isku doorteen. Marka waa Farmaajo miiran waay meeshoo dhan. Waxayna rabaan in madax sharafeed, xildhibaan sharafeed. Ma maqasho adiga? Shariif Xasana wuxuu sameeyey hadda ka hor 50 xildhibaanaha uu ku daray Mayland oo aan u dhalanin. War Shariifow, dastuurka ma ogola, sideed macnihii aad u qaabilsiisay? Marka la yidhi, wuxuu yidhi waa xildhibaan sharafeed, waa isbaaraqaad uu yidhi. Isbaaraqaad maahana, isbaar dhigashay ahayd. Wuu soo daabulay, ilaahay cadaaduu ka keenay. Isbaaraqaaduu yidhi, haddana wuxuu yidhi waa xildhibaan sharafeed. Xildhibaan sharafeedka xataa iskaba dhaaf, kuwii mayga ah iskaba dhaaf, Kuwa mayga u dhashay iska dhaaf, kuwaan Mayland u dhalanin buu xildhibaan sharafeed ka dhigay, 50 uu dul saaray dadka mayga. Waana tan maanta habar kasta Kenya mid ka soo jeeda oo aan may ahayn xataa uu doonayo maanta inuu xildhibaan Baydhabo ka noqdo. Wax lala yaabo waay, waa umuur la yaab leh, waxaynan arag waay. Tan musiibo waaye. Dadka Mayland waxaa loo baahan yahay 100 sano oo kaamil ah dagaal inay u diyaar garoobaan, oo kii shaati guduud iyo macnihii ay galeen markii hore iyo Ustaad Cusmaan oo kale iyo madaxweyne Mukhtaar Robow uu bannaanka la soo istaagay oo kale, waa inay galaan dadka Mayland. Waa in caruuraha hadda aan dhali doonno iyo kuwa hadda dhashay iyo kuway sii dhaleen waa in dagaal lagaga xoreynayo waxaan may ahaynba laga helaa toddobada gobol ee Mayland. Haddaan taa loo istaagin, musiibadan ma dhammaanayso. Waa in la dilaa qof kasta oo macnihii dhulkan kusoo duulay, ama may ha sheegto ama maxaa ha sheegto. War cadowga kan soo horkacay waa in sujuudda xabadda lagu dhuftaa, walow aniguba aan ugu horreeyo. Anigaas hadda saan u hadlaayo waxaa laga yaabaa inaan murtad noqdo oo aan ka ridoobaa dhici karta qadiyadda. Wax qariiba maahan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida culimada aan ka dhagaysanay, ninkii waxyiga u qoraayey, samada Qur-aanka ka soo degay u qori jiray, ayaa ka ridoobay diinta Islaamka. Wax lala yaabo, aniga xataa waa ka ridoobi karaa, lacagaa la isiin karaa, ama ma arkayse macnihii gabar 18 jira oo naasabixisoo mulaya intay la isiiyaa la ii nuugi karaa, waa isbedeli karaa. Aniga runtaa idiin sheegaya, waxba idiinma sheegay, been ma idiin sheegayo. Waa isbedeli karaa. Waxaan kasoo bilaabi karaa shax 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 reer Galmudug, shax shax reer Farmaajo ayaan kasoo bilaabi karaa nafsadaydi. Waa in la itoogtaa markaas, waa in la iska kay qabtaa, maahan inaan wasaqeeyo 15 milyan. Xaqiiqadana waa saas. Waxaan ula jeedaa dagaalku wuu laama badan yahay. Mar naagaa lagu siinayaa, ragga qaarkii oo reer baadiyaal ah soor weligood cuni jiray, soortu ceeb ma ahane, suudhan inta loo xilay Sheekh Shariif yidhi, Shariif Xasan yidhi, Shariif Xasan la-aantii hadday ma suudhanaan xidhan lahayn, oo hotel inta la geeyey macnihii feegato iyo fiish iyo furlaato la siiyey, $200 jaabka loo geliyey, gabar 18 jir ama 15 jiroo dhilla ah naasabixisoo mulay loo keenay ay u nuugtay, si kale uma taqaanide, qaaq qaaq ay ka siisay. Maxaad u malaynaysaa dhulkiisii iyo ubadkiisii iyo dadkiisii iyo wixiisoo dhan oo hilmaamaya? Annaga waagii hore adinkaan idin ahaan jirnay buu kasoo bilaabaya sheekada. Waxaan ula jeedaa runta inaa u noolaatidaa loo baahaya. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqda sheegno. Gabdhaha way fiican yihiin, laakiin nafsadooda kuwa xun baa ku jiro, macnii nolol aan weligood arkin inta dabadana laad laga gelinayo mararka qaar inta la tusay bay waxay leedahay Farmaajo. Kuwa ma arkin oo hadda ma arkaysa meelaha baraha bulshada oo may ah Farmaajo filimkiisa xayeysiinayo, ma arkin oo may ah. Ha wuxuu Baydhabo gumaadku geysanayo, waxaasoo dhan aan u muuqanin. Isku soo wada duub, Madoobe Nuunow ninka la yidhaahdo, wiilka uu dhalay Axmed Madoobe Nuunow oo hadda jooga magaalada Baydhabo jooga, hooyadiisu ay tahay reer Caabudu Waaq, isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, isagu waa Mayland, aabihiisu waa Mayland, kama saarin haddaan ogow, Karasai waa Mayland, laakiin hooyooyinkoodu ay yihiin Mayland, macnihii Farmaajoland, ayaa Cabdiqaadir Biif Baaf lagu bedeli rabaa. Qaabka loogu bedelayaan kuu sheegaa. Marka xildhibaanada hadda marka lasoo xulo, doorashaa la qabanaya la dhihi doonaa. Waxaa soo safanaya Biif Baaf oo musharax ah, guddoomiye baarlamaan isu sharaxay, ninkii madaxweyne Mukhtaar Robow shirqoolay, iyo macnihii Madoobe Nuunow wiilka uu dhalay iyo kuwo kalaa is soo sharaxaya. Marka doorashada la galo, kuwa kale waxay dhihi doonaan annagu waanu tanaasulnay, waxaan u tanaasulnay Axmed Madoobe Nuunow ayaan u tanaasulnay ayay dhihi doonaan. Ogow, xildhibaanada la qoranayana reer Farmaajaaba hadda Baydhaba ka degay maanta 5ta galabnimo oo meeday uu soo dhoweeyey dareewalkii hore ee Genaraal Mahad Abtigay. Isku soo wada duub, iyagaa gacanta ku haya xildhibaanadana, waa la og yahay meeshay codka ugu shubayaan. Hadhow Madoobe Nuunow wiilka uu dhalay ayaa la dhihi doonaa isagaa ku guulaystay doorashada, saami ahaanna isaga ayaa walaalka weyn Cali matalaya, oo ma arkayse maygu waa Cali iyo Maxamed waay soman 44ta qabiil. Marka kursigan isagaa sidaa ku qaatay baa la dhihi doonaa. Hadhow ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Biif Baaf waxaa la dhihi doonaa haddii aad xildhibaan ahaydna xildhibaannimadaada ku shub.
Haddii xildhibaan aadan ahaynna, shub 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 ayaa la dhihi doonaa isagana. Madoobe Nuunow wiil uu dhalay oo laakiin Farmaajo u adeegaya oo macnihii ilma habreed ay yihiin Karasaay, ilma habreednimo ay isku bahaysteen ayaa macnihii meesha la saari doonaa. Xildhibaan sharafeedyo oo macnihii reer Caabudu Waaq iyo ma arkayse reer Garbaharey oo la maaygareeyey, la maayeeyey, la maayeeyey. Waa maxay? Cabdiwahaabkan hadda oo waagii aaraareedana ay sheegaan inuu la goostay gaari Cabdibilo ah oo dhashii ka saaran yahay General Shaatiguduud, ciidamo uu u diray buundadii Luuq lagu soo qabtay iyagoo miskiina reer Farmaajo weliba sabeen soo xiray Barahiiraale uu yidhi annagu may baa nahay asalkeenna necna dhaafa. De markii dambena ma arkaysa markii aaraareeda burburtay Indha Cadde heshiis la galay oo Kismaayo kusoo duulay oo isbahaysiga dooxada Jubba intuu sameeyey maygii dib macnihii u buusay. Aad garanaysaan markaad xoogaysan tahayna may soo sheegta nimankan, markii ma arkaysa aad liidatidna kugu tumanaya labada cagta la yidhaahdo. Oo hadda Cabdiwahaab sidii uu u ahaa reer Gado isagoo may waay laleeyahay aan aragnay qandaraasyada Baydhabo oo tiimka reedow reedow kombyuutar isaga warqad uusan saxiixin aysan shaqaynaynin aad garanaysaan. Sidaasi kuwa loo maaygareeyey suudharka loo soo xiray. Waad ogtihiin af mayga anigana way iga badiyaan, adigana way kaa badiyaan. Nimankan 70-ka sano ka hor la soo dejiyey dhulka Mayland ee reer Farmaajo ah oo hadda raba Baar Dheere iyo Luuq iyo Beled Weyne jaamacaddii Mayland inay qabsadaan, gacanta ku dhigaan, Bay ku daraan, Kismaayo ku daraan, Shabeelladoos ku diraan, raba inay mayga kaa badiyaan. Waad ogtahay berri kasaa dambena la doonayo nimankan waxay u dhasheen 44-ta qabiilka ee mayga ah loo kala gelgeliyo, midna la yidhaahdo reer Walaweyn waay, midna la yidhahdo reer macnihii Marka waay, midna la yidhahdo reer Baraawo waay, midna la yidhahdo reer Waajid waay, midna la yidhahdo reer Xudur waay, midna la yidhahdo reer Baar Dheero waay, midna la yidhahdo reer Buulaxaawo waay, midna la yidhahdo reer Bakool waay, midna la yidhahdo reer macnihi Buurhakaba waay, midna la yidhahdo reer Bu'aale waay, midna la yidhahdo reer ma arkaysa macnihi Jamaame waay. Sidaasi macnihii lagu sharciyeeyo. Adigii waxaa meesha ku fadhiya may bay macnihii titleka may baa ku qoran, laakiin may ma ahan. Saasaa la rabaa in shub la yidhahdo. Okay, haddii xildhibaanadan hadda la xulaayo, marka way xulan yihiin xildhibaanada ja liiskan, haddii Cabdiqaadir Biif Baaf lagu soo darinna oo laga reebana, horta qofka goorma uu guddoomiye baarlamaan u tartamaa? Waa marka uu ma arkaysa macnihii xildhibaan noqdo soomaan. Haddii liiskaasi laga reebana, waxaa la doonayaa in la yidhaahdo adigu yaa la tartamaysaa? Horta xildhibaan soo noqo, iridda nooga deg, kaarkana sii, armaa xasaanad wadataa, armaad xildhibaan tahay, armaad agaasimo tahay, ma dhulkaa xaaqdaa, ma dhulkaa masaxdaa, ma kushiinkaa ku jirtaa, maxaad ka tahay meeshaan? Warniyo waktigaagu u dhammaaday, xilkana waa meerto. 5 sanaad meeshaan, 4 sanaad fadhiday, aad macnihii madax ka ahayd. Wa billaahi tawfiiq. Shub. Ani marka waa haddaan qosli karaa, ani marka la jabaan qoslaa, ani marka la jabo waan qoslaa. Abwaankii gabya hadda kahor wuxuu yidhi: daran doori gabay baan beryahan daawalala-aaye, daliilka iyo sugaanta iyo deelka iyo miinka, diblomaasi baan ahay markaan doono maansadaae, daabaca af Soomaaligan ahay dictoorkiisa. Haddaan doono hadal daahir iyo daaha midan saaro, daabiciyo durkaba waa u dhigaa delebsidiisii. Dabcigeedu Soomaali waa dogob aan liicayni, dundum iyo gidaar weeye iyo dhagax dugaaleede, dubkooda madow waxaa ku jira diir kaloo adaage. Inkastoo duruusta u dhigtido diinta maqashiiso, diiday mooye yeelay waa hadalka diimoole. Dabci xumada tan ay muujiyeen dunida waa u kowaa. Dalkan aynu leenahay iyo gunnimo yaa doonay, dadkeenna walaalaha iyo war calankan yaa diidan, war allaa deeqa bixiye, war yaa Baadanaga doonay, dalladii ayay seegtayoo dabyo naar doonay. Waryaan loo ducayninoo habaar xuble naga doone. Dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha. Dariiqaynu xaaqniyo biif baaf iyo kuwa lamida macnihii jidkan xaaqnaba iyagaa qodaxda daadinaya. Madaxweyne Mukhtaar Robow iyagaa shirqoolay, haddana iyagay haysataa. Dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha. Dabacdaye maxaa kala duwayo dadaya hawsheenna. Dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara. Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka. Dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye. Dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye. Inkastooy bardacadi jiraan daalinka badaane, sida biif baaf. Inkastooy bardacadi jiraan daalimka badaane. Dulmigiiyo dhibaatada haddii daaye laga waayey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Hoyaalayay, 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 hoye. Cabdiqaadir Biif Baaf. Annaga maantaan qosli karnaa. Marka waxaan leenahay Biif Baafow, horeyna waan kuugu sheegnay. Annaga Kenya haddaad tagtid oo afka aad furatid oo jugta culus aad ku soo biirtid, aad isku soo dhiibtid, ammaankaaga annagaa sugayna, annaga ayaa amnigaaga sugayna. International community ayaan la hadlaynaa. Waxaanu leenahay international community markaan la hadalno, waxaan leenahay ninkaasi waa in ma arkaysa ammaan la siiyaa, waa in la sii daayaa, magangelyo siyaasadeed. Talyaanigu wuxuu dhahaa asilo politico, Ingiriiska wuxuu dhahaa political asylum, Jarmalku wuxuu dhahaa Asyl gewährt. Ma fahmaysaa? Annagaa kuu dhammaynayna, horaan kuugu sheegnay, waa diiday. Hadda marka adigoo bilaa title ah ayaa dabada lagaa dharbaaxi doonaa, shubna waa lagugu dari doonaa shub. Waryaa shalayaa Mukhtaar Robow aa shirqooshay madaxweynihii Mayland, tiryaaqii Mayland, aniga maad ii daahaysaa buu ku yidhi Karasaay. Hadhowdii haddii Farmaajo meesha uu ka baxo ama xabadi ay dhacdo oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xabad looga saari maago, uu itaal beelo, aniga yaa ii tol ah? Ha, sow ishirqooli maysid? Haddii dadkayga Mayland aan raaco, Karasaay wuxuu leeyahay, haddii Mayland aan raaco oo Mukhtaar Robow aan soo saarno, walaalo la noqdo oo Farmaajo aan ka hor imaanana, hadhowdii haddana Farmaajo intuu kula soo xiriiro, sow aniga i xiri maysid? Ha, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Arrintaasi waan ogaa, fariimaha way soo daba dhacayaan. Dad baa hadda waxay iisoo qorayaan sharaf leh oo qadiyadda ku dheer tahay. Madoobe Nuunow wiilka uu dhalay hooyadiisu macnihii waa reer Caabud Waaq iyo reer Garbaharey. Aadanu la socaa lay leeyahay. Mar horaan sheegay, waa ku mahadsan tahay. Waxaa ma arkayse isoo salaamaysaa gabadhii geeraarka u qaaday Asayid Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Marka annaga maanta waa qosli karnaa. Maayow, Madoobe Nuunow wiilkiisa waa in lagu soo dhoweeyaa tiimka Jugta Culus. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam, ustaad Aadan, adi asxaabta bisiin salaamay mawlid munafart.
Salaamullaahi. Sideed u aragtaa, ma arkaysa waxaa Baydhaba ka dhacaya, Cabdiqaadir Biif Baaf iyo xulista xildhibaanada? Ku soco.
Wallahi xulista xildhibaanada horta meele karsaylay meele kataliyahayahan waraag hamar lahan ku dhiibiya horta ka dareerta kowdhe.
Sax.
Deeda may rajeene intii Ilaahay guluubtiisa nuglaayo lang oo mujaahid ahaada jaray lankasa waa halaaway. Ilaahay guluubtiisa nuglaayo oo mudaasiyo hagshe ususii Digili Mirifle yaa meelax kale hagaasiyo ini lan kale lahanka darnaa Digili Mirifle xildhibaanada dhan baarlamaan gudoomiyaha iskuweela Biifbaafna may in sheegay Cabdicasiis Biifbaaf meel usuka dharadi langumale ilaa Digila Digili Mirifluway, laakiin lang oonay toke diila maa Lan oo aad qaadata waayo shirkada linsheeya kii gadadee dariishada kutuura era lahay faade.
Sax. Hadda marka annaga inaan ku wiirsano sow maahan. Haddii ninkii shalay madaxweyne Mukhtaar Robow shirqoolay walaalkiisii oo Shabeellada Hoose raba inuu cadowga ka kiciyo, ninkii shirqoolay oo cadow u gacan geliyey, maanta in ma arkayse la yidhaahdo war kuma aamini karo Karasaay, inuu dhaho war kuma aamini karee Mukhtaar Robow waa shirqooshaye, aniga guddoomiye baarlamaan kaa dhigi maayo, Madoobe Nuna wiilkiisaan kugu bedelanaya in habaryartay in la yidhahdo, soo wax fiican maahan? Annaga soo qosol nooma furna.
Madoobe Nuuna walanjee dhan halgameeya dhalay lanka langeesa dhalay may waahan lankan Abdulqaadir Bibabe aad qaadatuwaay tolshee iyo dadshee iyo dhulshee minlahabaaw mayla inlahabay isu haan isu aamaw bis eh wadanka dhan macal iyaalkishay oo gadleero beesikisiyay gadeelay sufaandeed. Marka may ku codsadeene Cabdicaziiz lan mujaahid awaay Mukhtaar Hirooge hataa kuhunyo aniba og waaba kuhuwaay markii hore man oo Cabdiqaadir Bibaafi Hasan Ela i kan afhayeenka oonayto ilaahay bulshada ah oo ugaaska leeyinga gacan geliyeen yoonay mahad afartanga gacan geliyeen ma Cabdicaziiz Zubiga sableyla kasheeni. Marka may ku codsadeen iniisu nimankaasi kansacna isu tuuru, mahadna isu tuuru, eelayna isu tuuru, ilaahay kiiroonya kan oo ugaaska lileyan isu habsa dhaka oo ilaahay ugaas afhayeenka ah.
Cadayle, Ugaas Cadayle.
Ugaas Cadaylin iyo Xasan Eelay iyo naylankan mahad leerawsa diidan iyo kan isu roogsado afartan bil roogsado afartan masiibada wadanka hanka dhamana oo banaan adleeday ku qaadadeen oo madaxweyne Mukhtaar ooni hireen adiina Cabdicaziiz Mukhtaar oo meesoo dhakeen kuwa ka dhakaaya.
Sax.
Nimankan algooniya isku ku hay erlaya.
Sax waaye. Hadday Mukhtaar xireen isagana haddii berri ka saa dambe ay Farmaajo iskhilaafaan way xiraayaan maano.
Marka haddii Farmaajo iskhilaafan haddii ba iskhilaafnin he ushuuba haqwadodee ushuuba yaa shargoolshay meleegid. Marka maerlay afartaas qof Mukhtaar oo hireen nimankaasi oo elgoona isku fiiri aran lahay nimankaasi oo isku jar walaal makiinga walaal minga Digili Miriflena wal ilaahay fitna kiridi way fitnan ilaahay kiride yo yaalsho namoodayaan. Marka may eran lahay ana lankusa afartaas qof isku jar helka ku qaad qaadan waan iyo eran lahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa halgamaa arare, aqoon-yahan Maxamed Daahir oo u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo ka mid ah dadka ma arkayse doonaya dad dalka Mayland markaan in ay wax noqdo. Faadimo Ibraahim ayaan kusoo dhawaynaynaa oo iyadu hal daqiiqad madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur buraanbur qiiro leh u samaysay. Soo dhawow.
Mukhtaar hays murgeynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar hays murgeynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar Roobow mas-uulko miriif la dhalay oo Digil iyo Mirifla doortay maalin weyn oo shacabka maylahanadeey ku codeynayaan, oo shacabka maylahanadeey ku codeynayaan. Cabdiraxiin maaxiya maan dhooray waa kaceen. Cabdiraxiin maaxiya maan dhooray waa kaceen. Oo macallin aadahanado ku dagaa.
Aad iyo aad waxaan dhihi lahaa afkaaga caano macaan oo weliba geelii Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland baa macnihii aadka u dhaadheera laga soo lisay, macnihii afkaaga ha lagu qabtaan dhihi lahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ma arkayse walaal baa soo wactamay. Haye, salaamullaahi calaykum.
Calaykum assalaam, ugaas.
Mayga u dhowow. Haye, aragtidaada ka waran Cabdiqaadir Biif Baaf kii shalay madaxweyne Mukhtaar Robow shirqoolay in guddoomiyaha baarlamaanka loo diidan yahay, markaan banaanka lagu tuuri rabo shub la leeyahay, aragtidaada?
Ugaasow, eeda handhawaaya arrintaasay kowdha.
Sax.
Weliba mayn rajeeyay madi xildhibaanniman inti waay Guddoominimo horta warshab isku dhaaf dambeedna wala siin ku sheegan dilaro la dilon rajeeb.
Sax.
Ini bay dhoo dhaafoba magmalayo lankaasi.
Ma laga yaabaa marka hadda ka hor mar uu Baydhabo ka soo degaayey isaga iyo Haamaanyare jalbaabay ku soo galeen. Marka ma laga yaabaa inay jalbaab xirtaan marka haddii sidaa loo galo ay jalaabiib iyagoo xiran ay dhuuntaan ka baxaan Baydhabo?
Dadkun dad oo dadka deegaanka iyaaran dad khiyaanan kowdha.
Sax.
Hijaab hoo in shareerka darsadoon haa ma badbaado kolay melen rajeere isxun dhimadlen malayan kolay saasa ilata fikraday.
Aad iyo aad. Kollay dadka Maryland ma cafinayaan iyo madaxweynahooda ilaa iyo si dhaba uu u toobad keeno Beef Baf. Beef Baf ninka shirqoolay waay. Marka laakiin Abdicasiis Lafta Gareen inuu yidhaahdo warniyow shalay Mukhtaar Robow waa shirqooshay, berri anigana waad ishirqooli kartaa, laad baan kugu dhufanaa inuu yidhahdo, ma ku saxan yahay bay kula tahay?
Si faylaankaasani go'aankiisu qaadadi geekale go'aanshi helay. Ilaahay amaan shee jara gudoomilay dugudi iyo wasiirlay walka dhikiib Lafta Gareenkaba gaantaanan ku badbaada doono insha Allah bilaahi.
Aad iyo aad, hadduusan toobad keenin oo Mayland uusan usoo noqon.
Lantum ishan qof diyay sida walway tawbisheenoshay walba mataraayo Mukhtaar Robowna may ogtaan dilan go'aan leey reer kolay bahob us Ilaahay hafushiyo lahadii inay dhaafo mangmalayo.
Aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa maantay? Waxaan ognahay, ma arkayse, howlo badan baa dhacay. Qarax baa macnihii Cabdibilihii Indha Cadde Siinka Dheer agteeda macnihii lagu qarxiyey, 10 baa ku dhimatay beeshiisa, kuwii Shabeelladoos dhibaayay. Ninkii militariga haystay dhanka Afgooye, Halac, oo reer Iimaan Elman iyo Barakaad ah, isagana ma arkaysa calamada daraad lagu galay. Hadda isagoo xaniinyaha jar go-an buu jiifaa cisbitaal Muqdisho, sawirkiisa waa soo dhignay. Wuxuu rabay Afgooye dadka jooga inuu cadaabo. Najax kuwa reer Galmudug uu geeyey Waafow intuu maqan yahay meesha la yidhahdo Shabeellada Hoose, si uu macnihii xarunta usoo raro oo macnihii Afgooye u keeno, reer Galmudug gacanta ugu geliyo. Waxaasoo dhan adinka shacabka haddaad tihiin, maxaa idinkaga baxaya?
Arrintaasay horta regayga ma eraha nasir gaba Ilaahay saaxiib ah. Markun antirana khiyaanahayo nana afduubahayo nana kortumadahay aragahayna ree kolay marleyga antaan ku baaso Ilaahay.
Xildhibaanada Mayland maxaad ku baaqaysaa? Hadda way qoran yihiin. Maanta 5tii galabnimo waxaa ka degay wafdi Farmaajo uu dirsaday oo beeshiisa ah oo suudad iyo boorsooyin wata ayaa ka degay Shaati Guduud International Airport, magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Wafdigaasi waxaa soo dhoweeyey Meeday nin la yidhahdo oo Mayland u dhashay, isla markaana madaxtooyada la dejiyey. Waxaa ka horreeyey Kooshin oo 3 bilood ka hor fadhiyey Baydhabo oo reer Farmaajo ah. Cabdiwahaab baa jooga. Intaas waxay kontaroolayaan waa reer Dolow Soomaali, waa beesha Farmaajo. Ee xildhibaanadan liiska u qortay Lafta Gareen bay ilaalinayaan. Sideed u aragtaan wasiir ku-xigeenka maaliyadda federaalka Qoloocow ayaa ma arkaysa isaguna tegay, wuxuu yidhi annagana xaqeen hana la siiyo, oo xataa ma arkaysa meel ay ka degaan Mayland aan la arkin. Marka taladiinu waa maxay? Xildhibaanada ma in lagu soo daro dad aan u dhalan deegaanka? Waa masiiri arrintan.
Aadan eeda umahadsanta gowdha.
A.
May la eray halhaaraga may la eray niri halaale ma dhalaas.
Nacam, non è nato con le sabbiante u dhaa Talyaaniga, sax.
Ree markunkan kolley unu Koonfur Galbeed hata walay ku kooy hildhibaano kheer qaboona maku sugahayn, gudoomiyana maku sugahayn, madaxweynena maninjar Ilaahay tala saaranay ree kolkaana lay sugaan si ilaata fikraday.
Aad iyo aad. Ciidamadan Mayland u dhashay oo macnihii marna Shabaab dad kale oo deegaanka aan u dhalan ay ku gumaadayaan oo mudulkii $70 laga qaadayo dadka Mayland Shabaab ay ka qaadayaan, geesta kalena dowladda federaalka ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Beled Xaw meel walba kuweena keliya lagu shubaayo Mayland u dhashay oo madaxna hal sarkaale aan loo ogolayn, taa iyadaa maxaad ugu baaqaysaa?
Aadanow, horta dhinaca military fool aan ka jarna waana kheer maninka jaro aragahayna meel walba ninka dhamaadahayna Ilaahay marsiiya jira. Tiidiya kale mayba aragahayna antiyo maxay ciidamadan isku dhamaadahayaan taliyaalkana unuuban hayn hatasoo Koonfur Galbeed ala hukumahay adayba aragahayta gobolka dhan foodal ay kasoo diree kulley hata waaba si Ilaahay walaba isku fiiriyahayna meel walba uu ku sugahayno.
Ugu dambayntii, adinka haddaad tihiin dhallinyarada qarnigan nool ee Mayland, jiilka hadda soo kacay, jaamacadaha galay oo ciidanka galay oo ganacsiga galay oo beeraha jooga oo iskuulaadka jooga oo meel walba dal iyo dibad jooga, macnihii indhihiina ma furan yihiin oo macnihii dhulkiinni idinkoo nool in la qaato diyaar maad u tihiin, oo ama la idin siyaasadeeyo, walaalaa nahay la idin dhaho, macnihii waxbaan wada leenahay la idin dhaho, mise arrinkaasi ishaad ku haysaan oo ma arkayse ma ogolidiin?
Arintaasoy aragahayna raalana maka ihini maana ka ahaada doonna fiiriyahayna reed kolkaano sugahayna reed foola una gacantayn la galno lanab.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo hadlaya. Waxaan ka iri arrinta markay meeshaan marayso boobka Mayland, aniga nafsadaydii ma ay ma arkayse macnihii abwaan Garaar waa ku soo qabanaya, laakiin nafsadayda waxaan ka leeyahay hoyaalayey, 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 hooye hoobala, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Dhacda gabay maan dhiraan dhirin dhowaanadan oo dhan, xalay unbaan dhegtaan idhi dheelalow la igu soo dhaanshe, dhambaalka culus dhambaal kolkaan dirahayay sidaan dhacdaye. Dhacan iyo boobkan furan dhalan rogay dadkaaguuye, dhalo iyo dhalay dhammaan dumarkii oo dhaad yar. Waa dhammaystiri doonnaa insha Allah. Koolkaasaan qabanaya, Garaaraan soo qabanaya. Salaamullaahi calaykum. Walaalkaasi wuuba jaray. Garaaraan soo qaban doonaa biidni Illahi baari. Mr Garaar waa ku soo qabanayaa dhanka, waxaan kaa soo qabanayaa dhanka iyo Messengerka biidni Illahi baari. Garaar Mukhtaar waxa weeye waa haliyey u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Garaarow, soo dhawow biidni Illaahi baari. Garaaraan soo dhawaynaynaa oo qadka macnihii dalbaday inuu ka hadlo. Walaal kalena uuna soo wacay, waa siinaynaa biidni Illahi baari. Annaga qofbaba uma diidnaba. Garaaro waa ku soo wacay, laakiin mashquul macnihii buu sheegaya, I don't know. Mar kale aan ku noqon doonaa Garaar. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, 100 sano oo kaamila dagaal inaad u guntataana loo baahan yahay. Ha meeshaan sharci waa laga tallaabay. Maxamed Mursal waad aragtaan wuxuu haaye male, kamarad inta lagu qabtuu libax libax iska dhigayaa weliinji tala uu haayo iyo South Africa. Hadda habeen hore waxaan arkaya su-aal la weydiinayo, war ninkan maxaa su-aashaasi loogu khasaarinayaanaan isdhahay, because maba ahanba dee, maba ahanba dee. War Farmaajo isagaa ka baawar badan. Ha laba cunug meel ay isugu timaaday kama jawaabi karo, hadalkuu meermeeraya. Marka waxaan sheegaynaa, Garaar laba jeer aan kusoo wacay, mar saddexaad aan wacaya. Waxaan sheegaynaa dadka Mayland, war doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku cilbeel gagabasho iyo macnihii wejigaygaa la garanayaa iyo wallaahi baan lagu dhaafaynin, kaama saarayso, kaama saarayso. Nimankan way soo shaqo tageen, dhulkan boob bay u yimaadeen, shantaadaa kaa celinaysa bis. Sidii ay u soo gashay Puntland dagaalkii xadka iyo xawaaraha oo 10,000 ay dishay markay 30,000 laga dilay, waxaan ahayn oo aad ma arkaysa. War sharci haddii la ilaalinayo, Cabbaasiraajiyaa la toogtay, dablihii dilay Caydiidaa la yidhaha, ilmuhu dhalayaa. Maxkamad federaal Genaraal Liibaan Yarow iyo Corneel Shuute, Gaashaanla Sare Shuute ayaa xukumay. Ilaa ay hadda maxaa loo dili waayey? Sharci hadduu shaqaynayo, sharciga hadduu shaqaynayo maxaa loo dili waayey? Wasiir dhan nin dilay macnihii baa ilaa hadda jooga. Madaxweyne Mukhtaar Robow maxaa ma arkaysa lagu shirqoolay? Maxkamadda lagu haystaa maxay tahay? Ma dembi? Hadduu dembiilo yahay, maalintii uu heshiiska qaadanayay maxaa loo xiri waayey? Basaboort diblomaasiyu haystay, Sacuudiyuu ka degay, Turkiyuu ka degay, oo Jabuutiyuu ka degay, Oo ma arkaysa macnihii documenti warshahaadadiisii murashaxnimaduu qaatay. Qof dembiilaha murashax ma noqon karo, waad ogtihiin. Say ku dhacday? Maxaa lagu haystaa ilaa iyo hadda? Cabdirashiid Janan oo dembiye culus galay oo mayga baabi'iyey oo dadka baabi'iyey oo macnihii Amnesty International hadda macnihii ay kul raad joogto, waa la soo daayey. Axmed Madoobe iyo Farmaajo wada hadlay iyo Puntland hala daaya la eelay, ma waxba nagama gelin hadduu xidhnaado. Marka qarannimada aa sheegaysaan aawe? War having in mind fear from Allah is the first step of the civilization. Macnihii miskax ku haynta cabsida Alle ayaa ah tallaabada koowaad ee ilbaxnimada. War maayow, Ilaahay ka cabsada, bani aadan ha xishmaynina, wejina ha ka doonina. Hadduu idinla dhashay iyo hadduusan idinla dhalan, xaqan waa xaq. Nebi Maxamed baa lala soo saaray xaqa. Xaqa ku dhawaaq baa la yidhi, haba qaraaraadee, walow kaana muran. Ummaddan waa la dabar goyn rabaa. Annagana waxaan u baahannahay gacmaha inaan isqabsanno, brobagandadooda iyo iska dabawareegooda, annagoo jiran iyo annagoo fayooba, inaan nimankaan macnihi aan iska yurinaa loo baahan yahay. Maayow, waa lagu saaran yahay. Ha haddii lagu saaran yahayna, in macnihi isbihinbihin iyo ilma adeernimo iyo kaama saarayso. Waxaa weeye meeshaan shan shan baa lagula yimaaday, shan shan baa kaa celisa, shan shan baa kaa celisa. Soomaaliya sharci kama jiro, sharculqaabaad baa ka jira oo ma arkaysa macnihii dulmi baa ka jira. Waxaa loo baahan yahay, waxaa soo galay walaalkeenna, ma arkayse, walaalkay baa soo galay, ninka la yidhahdo Garaar Mukhtaar. Garaarow, daqiiqado kooban, haye.
Ustaadka salaamahaye, dadka walayro ulusaayay, adigo dhammaan daawadayaalka ka salaamahaye.
Salaamullahi.
Salaan kadib, mayba sidinka mahadnagay adigo dhammaan wariyaalka dhammaan dhoraya, dhammaan adigo dadka saxaafadda ka jara, eedyadaan mahadsantiin, shaqadin eedaan gududahaytan, eedaan mahadsantiin.
Mahadsanid.
Intaas kadib, kolley barnaamijka in yar in marka ka umay.
Cabduqaadir Biif Baaf oo shirqoolay madaxweyne Mukhtaar Robow, guddoomiyennimadii baarlamaanka ayaa macnihii laga qaadayaa oo kuma soo noqonayo. Karasaay wuxuu yidhi ninkii shalay Robow shirqoolay berri anigana wuu ishirqoolaya, ma aamini karo. Madoobe Nuunow wiilkiisaa lagu bedelaya. Midda kale, 5ta galabnimo maanta waxaa ka degay Baydhabo wafdi uu hogaaminayo, macnihii reer Farmaajo ay hogaaminayaan, oo xulistii xildhibaanada iyaga gacanta ku haaya oo qofkay rabaan ay rabaan inay kusoo daraan. Marka aragtidaada?
Horta Ilaahay markan ku horeysa dhammaan muslimiinta dhibaatada ku dulqaada, khaas ahaan Soomaaliya Ilahay dhibaatada ku dulqaada, riyowna Ilahay dhib ka saaray, Ilahay ku dulqaada dantiga tus. Mida kale, markiin hannageeda qoladan Farmaajo, horta ilis laku argay, iblis laku tube, riyownka ilisa laku aragay anti geeka dee walallahi walana kiin doro latala argo, ilisa laku aragay walku fara badan Soomaaliya mane. Markaan dee lankan oga gudoomiyaha Baydhabo, walaalkay Lafta Gareen, usul kolley ogsantii sidii ka kooy xaaladii soonan. Marka ma erlay qabiila Digil Mirifle, haddii baarlamaan la hula oo baarlamaan isan huteen oo isan kalsoontiin oo biska garaca koro dhammaadii ay dhandiiniyan ku dhisan, horta kow jeysida kow qabiilada horta taasaan ka baagay kastay.
Sax.
Tan kale, lankan la araw gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo niman kale la jaraba kolley dadkii Mukhtaar Roobow shaqolsha ku dambeeyey wal ogsanyi. Si kastaba ha ahaatee, horta hal bedelay mis ay la bedelay, hortaas may waa Lafta Gareen taala. Laakiin dhammaan shacabka reer Digil Mirifle, qabiilada Digil Mirifle la araaw, may anka baagay walaagan gobolka hob qof tacliinle kooy usu wal kasti nuuxiyo gobolkaas, qof kasti, qabiil kasti qof kusu sheendada, qof sheendhay, lama sheen, saddex ku sheendhay, sidii baarlamaanka keendhow qof mutacalima dhan maadiyan iyo dhan diiniyan ku dhisan horta sheendada lahaa katay.
Sax.
Mida kale, dhalinyartan oo Digil Mirifle ciidanka badan oo taliyaha laku reebahayo, dad talada guud laku ilaaliyahayo, ma eran lahay Soomaali isin le isin badan male isin biigda male, ma eran lahay talada wal kulahaada mise meel isku kutaba fahantahay.
Aad iyo aad.
Markaan tan kale, walaalkay, kolley horta dhammaan Digil Miriflaha wal barday waana iyadoo ilatan walan isku bedelna mayba suurtagal ah hob silay ka socod anti mayba naga doonta dee boyta feefka ka darsama doona haddii silay ka socdaan, sababtoo ah dad may nagadeena dee wallaan huli mee walban huluda korno. Ogsante waagii midownuna lito gobolka ololayay Shariifa nakiishaani shalay Markii aada Mukhtaar Robow ololayaasi maylakiinshaanay Lafta Gareen hasi ahaatee hatana sabas waa dhaante. Ana ma eran lahaay lama doorashada Lafta Gareen hoob dhiyo doorasho hubi halaalaysan samayso kortaan la kooyo, taasna mayla kala kooyo kore caanadeeda dabadiya la qoobade. Hata mayba tala lasamata qabiilada ba dadka baarlamaanka jeysadaasaan dad miiska garaco koro dhiig leh reewnimo ku dhadhacsanta jeysada mee dad oo ka shubay fadlan iyo shubay aan jeysateen qabiilada horta taasaan ka baageen.
Nacam.
Tan kale lanka Mukhtaar Robow laran horta Ilaahay haddii oo Ilaahay ha fududayo systemkii lahakadaylaayana hore dhowr jara la sheegay maanjeedu hamiinkii la kafaaladaa haddii 20 qof maryaan ele la kafaalada lahaay geeg habsiga maka jara lahayna.
Aamiin.
Marka Ilaahay horta kolley si kastoo haata wala kastiiba waqtisho ku dhaman wala kastiiba waqti leyin Ilaahay dhibaatada ku dulqaada dhammaan ummada muslimiinta qaabaan reeb Ilaahay dhibaatada ku dulqaada. Mada kale ulmada reewankana mahanka baagay niyo dhanka ulmada yeena walku fadhiyo ulmaadiyana ma eran lahaay nimankan halaal i haarab anis fatahoodeen kastay.
Sax.
Marka ulma may la fadayeen ulmaadan waagii oo Unisonti oo Baydhabo magaaladii majidka limbii jari yeelan wadaada intii isfatoodi ma erahin waagaas hay'ado markii Baydhabo koy ma erahay hay'ado si dadkii walaalada haya gaalaysiyahayan markii koo dhibaatada ka jartina dhankii fatooday malahayn walaal deersiyey markii gaaladay ka aragtay hakiin gurmunti hadda bushna hadda kiin koo yeelan wadaada kafalajo intii istaag ma eray Baydhabo iyo koonfurta Soomaaliya dadka roog wal gaalaysiyahay halku deeroy.
Haye.
Nimanka markaan may wala jiifyaana banaa aakhiradan iyo reewno aakhiradan iyo isan ka fikirahay tama dadkan ma ku jarto kutaabka dhiniga iyo fadaa rugudaayan. Marka ulmada reewna ma er lahaayihiin anti isan dadkan oo shabaabka laka dhakada shalay darad video la ku duway weli oo Baydhabo reer Baydhabo oo fi reer koonfur galbeed duuya awlaad yar yar oo nimankan maskaxda ku qaadahayaan. Nimankan dadka aas aasi ogsana Somaliland qoyan atan halka jar may bo heewi daaradu ogsanda Ali Dheere heelan heewiyew waa Shangole Siraaj Zakariya kan hadda amniga siyaasadda cadaaladda laakiin ley kullu shabaab laakiin may aad kaliya laakiin shabaab may laakiin shabaabaya may baa tawle leeshaan qaadaa waa markaas kastay.
Sax.
Markaan ulmaado Digil marma erlay ashuunka aadan teena geek lansin ku tacliim badan male lantiniyan ko Soomaali sigdeer kol me ulmaado masaajida istaaga dhalinyartan maskaxda lagu hadaayona si liin hor istaagi lahayd dalashaga ulmaadaasna yaan taasaa ka baaya mada kalena ma Ilaahay in ku barya subxaanahu wa tacaala abwaan tarash oo jirin jiri lahay anti Ilaahay caafiyo inkastoo kolley aad xaaladis oo faylata.
Aamiin. Jasaaka Allah khayr Mukhtaaro, waa ku salaamaynaa. Kaasi waxa waa Mukhtaar Garaar ama Garaar Mukhtaar oo muwaadin haliyey u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, aaminsanna gorgortan inaan la gelin karin dhulka Mayland. Wuu mahadsan yahay. 2 daqiiqaan siin doonaa maqribka ay ahaaya walaalkaasi oo hadda aan soo qaban doono. Garaar Mukhtaar aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, nin ku dayasho mudan waaye, dhalinyarada liidkooda waaye runtii, dadka macnihii aaminsan waaye qadiyadda Mayland inay guulaysato, may qof aan ahayna uusan xukumi karin dhulka Mayland toddobada gobol oo dhan. Ma arkayse Garaar, waa kuu mahadnaqaynaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan soo qaban doonaa walaal haddaayay mar ma arkayse soo wacay, anigana aan wacay, laakiin Garaar macnihii uu naga soo dhex galay ayaan ku maqanaya. Haddii aan helo, haddii aan waayana waxaan rajaynayaa inaan ismacsalaamayn doono oo ma arkayse updatekaasi aan idinla wadaagayay saddexaad. Waxaan u malaynayaa maanta waa markii saddexaad oo qadka aan ku kulmayno sida aan rajaynayo. Walaalayaal, Asayid Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur khudbadiisa waa dhegaysateen. Magaalada Baydhabo 5tii galabnimo waxaa ka degay maantay niman boorsooyin wata, suudad wata oo ma arkayse Farmaajo ku beel ah, maamuli doona, ku biiri doona Kooshin iyo Cabdiwahaab oo macnihii reer Farmaajo ah arrinta xulista xildhibaanada. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda federaalka Qolocow ayaa isagana tegay, wuxuu taagan yahay annaguna Bakoolna waa degnaa, meel ay ka degaanna ma jirto. Qabiilaadka macnihii waa horay qabiilaadka macnihii ay macnihii ku biirbiireen, intay soo urursadeen bay dheheen annaguna waxaan u baahannahay jaa maygii shalay maya la soo kala sheesheegtay, maantana macnihii maygii inta laga soo dhex baxay, adeer annagana xibinteen han la siiyo reerahaasaan nahay. Walle iyo bille mayga waxbaa haysta arrinkaas isaga hadduusan ka tallaabin dhibaatooyin badan baa haysta. Ugu dambayntii walaalkaasaan hal daqiiqa siin doonaa. Salaamullaahi calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkay, gabagabadii aana soo gaadhay, 2 daqiiqa adoo jaaniskaaga haysta, aragtidaada.
Haa, horta ustaadii salaamanti adi iyo dhammaan cunto fiirsadayaalka iyo wariyaasha dhammaantiin salaamantiin iyo dhammaan reer Myland. Salaamaha hawada kumariye salaam ku bacda. Walaalkay, horta dhibaato daronga jarta, dhibaato wiiga jarta unumaba anaaha macnaha inshagada dadyo ishaysado laakiin la haysado, dadyo macnaha codow iska ah laakiin codowtooyin wiingliin qabo, dad macnaha inshagada iyo gun ah oo macnaha inshagada oo midka aalaw laakiin gunlukuwaada la fadahay, dad dhinig kas laha kuweerarayaana macnaha inshagada dadkan maxaa tirig la araaw. Sidaad ogtaba dagaalka qorshooyin iyo macnaha ujeedooyin shay iyadaan badan yihin, haddii dhan ciidan naqata iyo haddii dhan maaliyad naqata iyo haddii dhan aqoon naqata iyo haddii arran bulsho naqatoba intababa ustaadii macnaha walhanay weerari, laakiin dad lahaka maqanya ya-an oo yoona unalayn iska maqan, dad yoo iska maqan oo aan lahaka maqan ya-ana may leerahay lanka leeraaw madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen shalay meelo walsheeni hoogeesu macnaha inshaagada shacabshay dhabtan galna guntigiisu herineeb isuna bariyay markii Farmaajo isku baho oo meelo isku baho Culusow isukooyo markoona Faarax iyo Culusow leeskaba bedelahayaan hob Culusow isukooyona may ogaadase adigna dhe macnaha inshaagada intiilan Culusow wadada meelo sheeno doono sharaf xumada iyo Shariif Xasanka bahilay adigna bii doono horta taasa ogaadase, laakiin taas intiinu kuwiinano macnaha inshaagada madnama oo dhabka una deerno lankastaba sida geeka ada dhabkiinku ata macnaha inshaagada wanaaga iyo dadaalka iyo macnaha inshaagada qadiida dhabkiinku anta ada ustaada dadka dhan isaasnagadan markaasa macnaha inshaagada dadka oo weerarkani ah yaa isku reebo korna sidii haba macnaha dad weerar ah iyo dad una difaacna ma ihini, weerarna ma ihini oo xataa difaaca anuna rafadna qofka markii macnaha inshaagada ciyaartoyda markii ciyaaraas oo garoonka la joogo qofka may difaac naqday intii goolshay lahandeerna ku hor macnaha inshaga shabaga lahanka dhoan hora difaac naqda, laakiin mar haddii shabaga laha dhex galo banoonigu ku dhalaba mase lankiika banooniga turay macnaha shabaga dhex jiro markaas difaacaga jabe una marka macnaha difaacna ma ihini, weerarna ma ihini. Marka saas daraadii anama codsado faday dhammaan magal iyo balaan, culamo iyo caamo, lanyar iyo lanwiin intii macnaha qodobkan oo difaacanu nahayn weli oo aan difaacanu ku bano unu tookadan horta weerarka una iska raabno, weerarka una iska dayno, sababtoo may aha hoobaada inta manaha lan oo geeka meel iska dhaladi ma meel kale ban ogayn dadkan iyada macnaha inshaagada oo hadda roogo macnaha inshaga goboladaas iyada aan fiiri gaabanyin fiiri gaabanaanta meeshaan dadkan beeray isku haysadeen baad iyo biyo iyo xoolo ilaahaysii. Marka macnaha wiilishooba hor weerar miskadayn meeliska dhalada hor makutabna saas daraadiya sidiisu macnaha lax dhukun abaar moog ama usun haaye. Marka qofka kornaylinku koy wala kahabsidile isuna meelinku koy hataa ma og. Marka anamay codsaday horta eedan adag sidee mayland ku xurayo wallaahi ustaad Ibrahim markaysa eedan adag arag eedan culus waaye, waana dhaqaale ka biyahay haddii dhanka hay'ado la hakiin mara fadhi, haddii dhanka shayaadiinta la hakiin mara fadhi, haddii dhanka dowladda la hakiin mara fadhi, dhan kasta weeraraan noo kahay, laakiin taas may ku kubaa korna inta una ana haddii 10 milyan ana haddii 10 milyan ana xaaf intaas kumada markii noo dhimato lay ana aaminsan intii xornimadan ku baha doonno oo khaa'inta una meela dhalada dhuunto ku hadalaa oo dadnimada inka jarnaa qadiid in la haynana unu nin xishmayna walaalnimo nin xishmayna in adaar nin xishmayna abtigay nin xishmayna isku jifi ana una nin xishmayna macnaha sidii Hitler camal liin galo dhammaan macnaha inshaagada madaga lagu wada jiro haan una nima macnaha insha ajuusatay aada ku bilaaw macnaha meelo kale una fiirihayno maxaan khaa'inta oo dhuunto ku hadalaa baahada injeyto xaas markii qoorto lagu wada jiro kadiba macnaha inshaga xornimo leeli doona. Marka ustaadi dadaalka aad meelo kuwad macnaha inshaagada kolleyba kolley xornimo wal deeli doona. Maraykanka hadda onu roogna ba macnaha may dhahaa Ingiriiska gumaysan jiray oo intaasa ka milyanga Maraykan oo inta milyanga aad aragti geekan asu adduunka inka baawar sarreey. Marka xornimo wal deeli doona, laakiin geeku iyo ruma raw insha Allahu adigna taariikhda ka xusi doonta hamigan aan naganay macnaha inshaagada geeka aan naganay wali hana dhaafi experience ku qaadanoy way aragnimo ku qaadanoy geekana walaynu qoban qabanoy Barridayna macnaha insheegada sida biyohani dareero iyoonay macnaha webiga fatahay unun horteeda fadnaan un isku mooso fadni. Marka ka fikirnoy geeka barayana dhaafti geeka iyo bariyay ku fikirneen. Marka may baba ka lahaa adiina taariikhda ka xusi doonta 100 sanaba qaadatoy oobono dhimano macnaha insheegada waaramaysada warakaar uno dhimanoona macnaha war hano hore uno qadiidenka teegin layn dhimanoy kidhimada dhimadoy cajiladooyinka hadda duuba haytoona wal xataa macnaha mustaqbalka macnaha insheegada oo dadkaan anfacaaw dadkaan hundurmaha ku kiyan lankii raayan hadda macnaha insheegada dadkii oo hadiyada Soomaaliya handhamaday camal macnaha insheegada taariikhda baal dahabla ku gali cajiladooyinka insha Allahu ka xusub doonna. Dad badan may jira macnaha insheegada oo maydan dhaladan unoomada oo warka keeda markada sheegaso macnaha insheegada walha ku qaadana, laakiin may taasiyo niijab ee kiisuu banay sababtoo mayo nabigeena sala Allahu alayhi wasalam oo adduunka khayru khalqillahay adduunyada anka fadla badanaay baaba markiis kitaabka Ilaahay isu wadi may lahay beenoli ase sixrooli ase wal jar ma sheegahay lahay. Marka un oo bani aadanka geeka macnaha dembiilaan un ana marka inti walna noo sheeg macnaha horta macnaha filaana, laakiin walaala koo sheegay wal markoo sheegnay ee aan doojinay qof kastana macnaha inshaagada ma inka baaqay dhammaan macnaha inshaagada Myland reer Koonfur Galbeed Digil iyo Marafe dad iyo dibad meelba iyo roogan inshaagada mayla raayuse haddii Aasiya roogan, haddii Yurub roogan, haddii Maraykan roogan, haddii Afrika roogan, war gacamo isqobsado codoweyn koolay haadoy walaala ena keena macnaha tabarti doron macnaha qadariyay keena macnaha insheegada ee oo sharafta le sharafnoy intiibun ku hayna khaa'imiin oo macnaha insheegada oo daaliqiin oo laalushqaatiyaal ahoo dabadhilifyaal dadka kale kuloon dhagaayan intiiban ka hayna mayla raayuse inta kale garab isgarabsanoy dinigoo soo jeednay hal codowaa lana. War Israa'iil ku dirayin dadkan, wallaahi oo bilaahi Israa'iil ku dirayin Yahuudi dadkan anamaba jeedada fada inta Yahuudina qabsato geeka, waayo qof diinto kiilisheega dhahay oo macnaha midibkoo kiilale oo nolol ninkin ogolaayn adduunyada meele ka aragay malaa. Marka may baaba dhammaan an iska baaqana intuna gacmo isqabno dadkaan isku aragno una kano wacyigelina la sameeyo dadka baadiyada rooga oo walba shalweyno xoola dhaqatada wacyigelin lin sameeyo alaan wacyigelintii baba macnaha inshagada waqti linkaan alaan meeliba shayaadiin oo an shaqeeyaas dowladda walaadida iyo dhan shaqaysadaha dhini kasiba lakooga fadhiyaada dhiginoodiga shayaadiin fadhiya dhinigoo haano macnaha oo daalimiinga dowladda sheega fadhiyaan una ka dhagaha kornooba male. Marka nafteen iyo xoolagan iyo maalkan kuurnay markaas xornimo deerana. Marka mabaaba ka lahaa assalaamu calaykum waraxmatullahi adiyo dhammaan unte kafiirsadaa soo salaamintay walaalkay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo aragtida uu leeyahay ka dhiibanayay xaaladda. Sida uu sheegayna way tahay macnihii maxaan soo maray taariikhda u qaado dhibaatadii lagu geystay sida Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo Farmaajo adeerkiisii Afweyne uu duqeeyey magaalooyinkii quruxda badnaad ogeyd dhulka lala simay sida Boorama, Hargeysa iyo ma arkayse macnihii Burco iyo Sool iyo Sanaag, geesta kalena iyo Berbera. Geesta kalena waxaad fiirisaa horay u soco. Marka maxaan qaban karaa today, maantay, berri maxaan qaban doonaa? Forward, tallaabooyinka horaa u socdaano ilka wadajir bay wax ku gooyaan baa Soomaalidu ay tiraahdaa. Far kaliya fool ma dhaqdo, hadday hadal tahay, hadday qoraal tahay, haddii ay gacan tahay. Laakiin dadka Mayland waxaa loo baahan yahay 100 years, 100 sano cunsuriyaddii la idinku sameeyey daraaddeed, luuqadeed iyo midabeed iyo jireed iyo ma arkayse maantay ninka caddaanka ah cunsuriyadda uu ay idinku sameeyeen walaalihiinni iyagoo isticmaalaya calanka Soomaaliya buluugga qarannimadaasi idinkuma samayn caddaan. Ha marka runta loo hadlo, maxaa yeelay af Soomaali ku hadal baa laydin gaarsiiyey. Waxaa laydin gaarsiiyey gaaladii markay yaabtay bakaarihiini la gubay Afweyne oo ma arkaysa hooyooyinkiini la idin saaray, wiilashiinow gabadha aabeed la saaray musbaaro lambardiyeejo ah, reer Farmaajo ay idinku kawiyeen idinkoo nool, macnihii ceelashiina malabyada, macnihii warihiina macnihii dameere lagu gooyey, ceelashiinii la sumeeyey, dhibtii la idiin geystay. Marka aad harag iyo skeleton aad noqoteen, qolfoof oo gaaladu ay yaabtay, Madiinatul Mowt loo bixiyey, dead of city, magaaladii geerida, gaalada intay yaabtay America iyo Yurub ay diyaarada soo raaceen, maraakiib ay soo rareen oo badar ay keeneen, kuwii Soomaalida idinla ahaana Dekedda Muqdishow ayay fariisteen, Caydiid uu hogaaminayo, waxayna idin dhaheen ma ogolin, la gaarsiin maayo dadkaasi, waxba la gaarsiin maayo. Waa maraa ba'day, waa kuwii isdilaayay, iyagaa isdilaayay, laakiin adiga inaad baaba'did bay haddana heshiis ku noqdeen. Caydiid wuu diiday, waa ogtihiin. Dekedan baabuur ka baxday Baydhabo ma aadayso, diyaarad weyn oo booran ayaa loogu geyn jiray Baydhabo, waad ogtihiin. Maalintii kunaa dhiman jirtay Baydhabo keliya, degmooyinka iyo tuulooyin kale marka laga yimaado Mayland. Okay, haddana hay-adihii markay tageen, marka caawintii ay bilaabatay, markii nafta way kugu soo noqota lays yidhi, waxay soo dhejiyeen hay-adaha jooga culimadooda: Baydhabo waa gaalo, baahidaadana kama hadlin, gaalo waaye, dadkay gaalaysiinayaan. Foj Caydiid isagoo la hadlaaya reerihiisi reer Galmudug muxuu yidhi? Baydhabo waa in aan soo musliminaa buu yidhi. Baydhabo gaalaa kusoo duushay, gaaladaasi waa inaan kasoo musliminaa. Muxuu Garow u aadi waayey? Muxuu Boosaaso u aadi waayey? Muxuu Hiiraan u aadi waayey? Markaasi waa in lasoo muslimiyaa buu yidhi. Dadka Baydhabo o dhan gaalo waayuu yidhi, way ridoobeen. Caydiid ayaa ma arkayse dad soo musliminayo. Ogow, wuxuu dhahayaa diintaan baraya, isagoo isbaarayste ah oo 700 kilomitr ka yimaaday oo xalaasha iyo xaaraanta isugu mid tahay, dad xalaal quudataa beerahooda iyo guryahooda jooguu leeyahay, waa soo musliminaya. Waxyaabaha la yaab kale aan baranay bay ka mid tahay. Marka barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Kolley iyo kolleyba may 100 sano oo kaamilan dagaal ugu baaqnay, 100 sano oo kaamila inta Mayland qofka yimaada isagoo edeb iyo sharaf leh, marti edeb leh isagoo ah aan aragno, xornimo lama gaarin. Dagaalkaasaanu ku baaqaynaa 100 years oo ah self defense, sharciga caalamigana uu Ilaahay macnihi uu fasaxayo, international law, sidoo kalena shareecada Islaamka suuban ee xaniifka ah, sabca samaawaadka laga soo dejiyey, khaatamul ambiyaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna odhanaya: gurigaaga iyo beertaada qofka isbaaro dhigtay ee kugu soo duulay, hooyadaada kufsanaya, walaashaa dilaayo, dhacaya oo gogoroduhu boqna goglaynaya, iska qaba. Ilaahay baana yidhi. Haddaynan fulinna amarka Ilaahay, annagaaba murtadiin ah, maba nihinba dad diinta Islaamka haysta oo ka been sheegaynaa ileen. Marka waxaa loo baahan yahay 100 sano oo kaamila in dadka Mayland ay dagaalamaan, ay iska dhiciyaan kuwa deegaanadooda kusoo duulay. Waa in la xoreeyaa Kismaayo, waa in la xoreeyaa Garbaharey, waa in Buula Xaawo la xoreeyaa, waa in Luuq la xoreeyaa, waa in laga xoreeyaa reer Farmaajo Baar Dheere, waa in Baydhaba laga xoreeyaa, waa in Wallaweyn laga xoreeyaa reer Galmudug, waa in laga xoreeyaa Afgooye, waa in laga xoreeyaa Awdheegle, waa in laga xoreeyaa Marka, waaba laga xoreeyey, waa in laga xoreeyaa halka loo yaqaano Garas Bandiire iyo Warmaxan iyo Wasmaxun iyo halka loo yaqaano Taxsiile, waa in laga xoreeyaa, waa in laga xoreeyaa shanta golaha sare, waa in laga xoreeyaa Siinka Dheer Calamada, waa in laga xoreeyaa halka loo yaqaano Ceelasha Biyaha, Weedow, waa in laga xoreeyaa. Waa in Mayland oo tuutaysan oo macnihii garaadooyinkeeda wadata ay boonada jartaa. Waa in ilaaya arbac rukun qofka Mayland ama gabadha Mayland iyadoo laga baqaayo waa inay ku socotaa, inay cabsanaysa maan, iyada laga cabsanayo iyadoo shacba. Waa in la gaaraa. Horey baan u sheegnay, 15-ka milyan waa in ay dhimataa almost 10 milyan ama 8 milyan. 7da milyan ee soo hadhay, aniga xataa kuwa dhimanaya aan ku jiro, kuwa baaqi noqonayo waa inay gobonnimo ku noolaadaan. Waa in cambahaasi quruxda badan iyo babaygaasi iyo qumbahaasi iyo gelayda cadcad, digirta ku jidho, isbaandheeskaasi, dhangalawowgaasi, sisintaasi, gabaldayahaasi, bataatigaasi noocyadiisi kala duwan, macaan iyo baradhada leh, basashaasi dabada weyn leh, ya barbarooniga iyo basbaaskaasi noocyadiisi kala duwan, begelka leh, koostada iyo ansalaatada, bukureyda iyo kablaha, nacfigan tirada badan iyo ma arkayse barwaaqadan iyo dhulka iyo xoolahooda dhex jooga, laxdan dabada weyn iyo wankiisii rimiya, iyo ma arkayse macnihii geelan tuurtiisu aad moodid inuu la kufaayo ee mayga keliya laga helo. Waa in nin may keliya uu ka taliyaa dhulkaas, waa in la gaaraa, waa in loo soo tuugsi tagaa dad dhulka mayga.
Waa inay ku noolaadaan carruurteena dambe annagu markaan geeriyoonno. Qadiyadda meeshaasay naga joogtaa, qof walbana meeshaas waa inay ka joogtaa. Maqribaa naloo gaaray, waan isu dardaarmaynaa. Cabdiqaadir Biif Baaf waa idiin sheegnay, Baydhabo waxaa ka dega waan idiin sheegnay. Dardaarankeena waxaa weeye midnimo, geesinimo, dhimasho. Dhimasho waa inaa caadaystaa, dhooma buuxsataan, guntiga dhiishaada isaga dhigtaan. Geesi waa midka dhimasho caadaysta dhammaanteenna shanta qaaradood. Dagaalkana waa inuu ka bilowdaa makacdada. Makacda waxaa lamida guurguuraysa. Makacdada waa in ay qoryaheedu wadataa, kan xoolaha la jira, kan beerta, gacan yaambada, gacanna qoriga, saqiir iyo kabiir. Tuulada waa inay ku xigtaa, waa in degmada ay ku xigtaa, tuulada tuulada ku dheggan waa inay usoo gurmadaa. Tuuga hadday timaado reer koraad koyto, waa inay dabka wada geliyaan. Hadday meeshan bif ay ka tiraa tuuladan, tuulooyinka oo dhan waa inay isu soo gurmadaan. Degmada waa inay kusoo darsantaa, gobolka waa inuu kasoo darsamaa, kusoo darsamaa, gobolladana waa inay usoo gurmadaan. Marka mayga kii la taabtaba waa in laisu gurmadaa, waa in laga fujiyaa yaydan dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaayo u qubaaya, waa in laga fujiyaa, waa in laga fujiyaa sibiidii Caanoole, waa in laga fujiyaa yaydan ku dhegtay, waa in laga fujiyaa Marka, waa in laga fujiyaa Baraawe, waa in laga fujiyaa Afgooye, waa in laga fujiyaa Laanta Buuro, waa in laga fujiyaa Awdheegle, Janaale, waa in laga fujiyaa Bakool iyo Ehel Berdayeed iyo Caato iyo Kismaayo iyo ma arkaysa Beled Xaawo iyo Taabto iyo Dhoobley, ilaa iyo ma arkaysa halka loo yaqaano xuduudda seeriga Etoobiya iyo Kenya, Dolow, ilaa isiinka dheer. Calankiina waa inuu babadaa sharaf iyo karaamo. Marka insha Allah camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay taa kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibayay la isma siinay. Haddii macnihii muuqaalkan hadda aan isu jeedna kahorna la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Rabbi ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartii u qabo, xaqaagana ha ka tegin, xaq dadowna ha ku xadgudbin. Siday diintaba nagu tiri, adduun iyo aakhira waa la liibaanayaa. Fardowsa inoo ballana. Waxaan isaga tegaynaa geeraar ama buraanbur gabadh u dhalatay Mayland, gaariyad oo 14aad ah, la yidhaahdo Marwo Faadimo Ibraahim, ay u samaysay Asayid Mukhtaar Robow. Gabaygaasoo dheer, buraanburkaasoo aan idiin soo tabin doona, laakiin qaybtiisa hore Fardowsa. Ma la maqlaayaan u malaynaa. Codkaa gaaban ee fayrusa ay ugu soo furan. Waxaan isaga tegaynaa daa Fardowsa.